Mahad iskale subxaanahu wa tacaala dhammaanteed. Aan aada uga mahad celinaynaa shirkeena quruxda badan oo inoo ogolaaday inuu isku keeno innaga oo nabada. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa marka koowaad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanada, maxaan ku dhahdaa, wasiirada la xulay, inta la ansixiyey, inta aan la ansixinba, maxaan ku dhahdaa, bahda saxaafadda, shaqaalaha kala duwan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad Allah mahad iskale. Haddii aan soo koobo, magacaygu waa Sina Cabdiraxmaan Awash hore sheegay. Waxaan, maxaan ku dhahdaa, dhalashadayda waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliya, magaalada la yidhaahdo Qararo Galbeed miyigeeda, 85-tii. Maxaan ku dhahdaayey, waxbarashadayda heerka koowaad, heerka labaad, labadaba waxaan ku qaatay Laascaanood. Maxaan ku dhahdaayey, dugsigayga dhexe, dugsigayga sare waxaan ka qaatay laba digrii iyo laba dibloom. Waxbarashadaydu dhinacna ma dhaafsiisan Laascaanood. Isla markaa anigoo isku waday hooyanimo, waxbarasho iyo shaqo, saddexdaaba aan isku xilli waday. Waxbarashadayda dugsiga dhexe waxaan soo bilaabay 2004-tii. Maxaan ku dhahdaayey, waxbarashadaydii koowaad waxaan bilaabay, haddii aanan da'dayda qarin, 90-kii oo aan ka bilaabay Muqdisho malcamadaydii iyo iskuulkaygiiba, maxaan ku dhahay, xaafadda Madiina, iskoolka Baarbe iyo ninkii ree ahaa Madiina, macallinkii la odhan jiray Macallin Basbaas Xuseen. Maasha Allah, kumaan guuleysan inaan sida qolyo iga horreeyay idhaahdo waxaan kusoo qaatay jaamacadda dugsi hoose. Waxay nagaga dhacday sanadkii koowaad uuladaydii weliba aan aad iyo aad u yaraa. Maxaan ku dhahay, wixii intii ka dambeysay muddo gaaba baan galay. Waxaa waxbarashada dib u bilaabay aniga oo, maxaan ku dhahdaa, xilliga udhexeysa garan 2004-tii ilaa 90-kii inta udhexeysay aad garan kartaan. Isla markaasna waxaan bilaabay oo aan shaqadayda ka bilaabay voluntary-ba. Waxaan ku shaqaynayay 7 year. 2000 ayaa waxaan join gareeyay as a voluntary ururka Bisha Cas, oo ahaa meeshii aan kasoo bilaabay markii hore base-ka waxbarashada, kadib markii laga soo noqday intaa gap-ka aan kasoo noqday oo aan ka dhigtay muddo, maxaan ku dhahday, first aidka iyo supplementary course. Waxaana la join gareeyay oo iga naga codsadeen ardaydii xilligaas inaanu ugu shaqeyno as a voluntary 2001-dii bishii afraad. 2001-dii ilaa labadii kun iyo, maxaan ku dhahdaa, shantii bishii 11aad waxaan ku shaqeynayay volunteer, anigoo ahaa first aid instructor ama macalinka first aidka. Labadii kun iyo, maxaan ku dhahday, shantii bishii 11aad ilaa 2007-dii bishii lixaad waxaan ahaa community development worker. Waxaan la shaqaynayay German Red Cross, barnaamij ay keentay oo ahaa biyaha iyo caafimaadka. Waxaanan u jeeday, waxaanan u joogay qaybta ee, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka. Laba nin baan soo wada shaqaynay oo xilligaa barnaamijka aan kasoo wada shaqaynay, labadiiba goobta ay fadhiyaan, waa Siciid Xaaji Nuur iyo Cabdulqaadir Cabdi Warsame. Maxaan ku dhahdaayey, labadii kun iyo, maxaan ku dhahday, sagaalkii ilaa 2011-kii Julaay waxaana ahaa madaxa dhalinyarada iyo volunteerka isla SRCS. Intii ka dambeysay 2011-kii ilaa 2024-kii bishii shanaad waxaan ahaa madaxa caafimaadka iyo nutritionka. Isla markaas 2014-kii waxaan bilownay cusbitaal private ah, oo markaanu aragnay baahiyaha, maxaan ku dhahday, uu qabo gobolku caafimaadka uu qabo, maadaama aanu ahayn dhalinyaradii ugu horreysay ee caafimaad ah ee dowladdii burburkii kadib laga aasaasay Laascaanood ee ka soo baxday, inaanu annagoo dhalinyaro group ah oo classmate aanu dib u aasaasnay cusbitaal private oo aan leenahay oo la yidhahdo Alxayaad. Aan muddada ilaa haddeerna shaqaynayay ilaa 2014-kii. 11-ka sano uu jiray, 4 sano marka laga reebo anoo howlaha kala wada, waxaan ahaa cusbitaal director baan ahaa oo ilaa haddana aan ahay. Howlaha faraha badanna aan isku waday muddadaas. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada inta reer Laascaanooda midaan cusbitaalka iyaga islaamtiisa soo marin waa yaryahay. Inta kalena insha Allah waxaan rajeynaya waad soo mari doontaan. Waxaan kaloo ku faanayaa in aan 8-dii bilood ee Laascaanood dagaal uga socday aan habeena ka bixin, maalina ka bixin, aan ahaa dhalinyaradii dhexda u xidhatay ee joogtay ee gabdhaha ahayd ee ku shaqaynaysay nadaafadda, caafimaadka iyo, maxaan ku dhahdaye, gargaarka degdega intaba isu ahaa cleaner iyo cunto kariye iyo, maxaan ku dhahdaa, badan kale shaqaale caafimaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaan ahay gabadha la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, biladda ama taraxa, maxaan ku dhahdaa, wasiirada Waxaan rajaynayaa inaan cidina hadhayn, xataa xabad la sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.